Boliiska imaa. Wallahi waa lagu dheli. Laa ilaaha ila Allah. Intay ku maqnaa, intay ku maqnaa, intay ku maqnaa sanadayaashan dhan intay ku maqnaa, laakiin waa li mashquulinay, waa li mashquulinay.
Maxamed Daawud ow, i dhegayso, may maqashaa? Waa si fiican aan u dhegaysanaya. Intaan ka badan, intaan ka badan calool xumo waaye, jooji.
Qur-aanka aabbayanka dhex maqlooyaa.
Waxa meesha ku jira dhan oo Soomaaliya ma aamini kari. No one, no one. Maca fucking macana xitaa ma aamini kari.
Waa igaarkayga waaye. Igaarkayga waaye, yes.
Waa aqbala qalad dheera ka gaasha aabe, qalad weyn inaa waxaa ka ahayd, laakiin see ku arki lahaa, see ku arki lahaa? Please halii caawiyo, se ogtihiinbo.
Gabadhina shalaa la dilay, isagana maanta la yiri Shacbaanka hala raaciyo. Waa ujeediin taaracala soo mareenay ninka Hana Abuukar iyo asaga iyo Hana Abuukar waa dadka qandaraaska nagu soo qaatay, Caaisha dilkeedana ka qayb qaatay. Maxaa kaasna kii harana maanta soo labistay.
Calool xumo waaye.
Weedha iyo Wiilwaal maxaa kulmiyaa la yiri? Dagaalkiina iyo cunugan maxaa keena meesha?
Ahey.
Taas waxay ku tusinaysaa.
Intaa lagu caayo hadda inuu dhintay, in la dilay, in la toogtay, Allahu aclam, laakiin ogaa.
Waxa in fiiri, yacni in dadka bini'aadanka ah, weliba dadka Daahir taageersan, waa mujrimiin, mujrimiin dhashay oo dhuunta wax ka arko oo Alla ka cabsi aan aqoonin. Idinkana saasaa idin dambayso, adinkane saasaa idin dambayso.
Maxamedow, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo wiilka, ma la hadli kartaa? Ninka nin qur-aanka yaqaana inuu yahayna waa ii muuqataa. Waxaan rabay talo yar inaan ku yidhaahdo. Hadda ka hor tabtaa ayadaa nin noqday.
Arag, way sii socotaa, anoo timir cunay hoos u socotaa caa warwarka ihaayo.
Waa ujeedaa. Waxaad samaysaa marka, waxaad samaysaa wiilka la hadal 7 casho, labada cirguduud, labada cirguduud 7 casho tahliil asaga uu tuftay oo qulaacudu birabbilfalaq, qulaacudu birabbinaas iyo qulwalla ah, 7 casho labada cirguduud ha isticmaalo, hana ku akriyo. Intaa ayadaa samay, intaa ayadaan u sheeg. Nin qur-aanka yaqaan inuu yahayna waa ii muuqataa.
Qur-aan 114-tan soo baray, laakiin waa laga xaaqay, waa ujeedaa.
Kolley qulaacudu birabbilfalaq iyo qulaacudu birabbinaas ma garan waaye iyo qulwalle. 7 cisho labada cirguduud ha ku akriyo tahliil, ha cabo. Insha Allah waa bogsoonaa Ilaahay idinkiisa, biidni Illahi kariim, because arrintan arrin isbitaal u baahana maaha. Haddii ninkaa la kaxeeyana mental health la geynaya, cirbadaa shab la siinaa, danna kuma jirto.
Waxa dhan oo loola socdaba Caaisha hayaan rabaadii ay tiriyaa la dilay.
Okay.
Sujinow, waa dhaqane. Horta waan islaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna bo, soo dhawow.
Adigana waan kuu soo jeedinayaa haddii caawo markaad qolka ka dhacdid.
Maxamed oo sokor cab, 57 halis waa, adaa halis ku sugan, ma fahantay?
Maxamed.
Wallaahi halis waa, sokortaada saa'id hoos ugu dhacday. Sokor hadda qaso, bakeeriga ku qas, cab.
Ha cab.
Niyo Maxamed Daawud halis ku sugan ba, wiilka intaaba la gaaray ma sokortiisa 57 maraysaa, waa halis.
Adiga qur-aanka Ilaahay uu ku baray ku akri adoo meeshaada joogtid. Sokortaada dhacsan, maadaama sokortaada ay dhacsan tahay oo qur-aanka iyo diinta waa taqaanaa, baryadaadana Ilaahay waa aqbalayaa, baryadaadana Ilaahay waa aqbalayaa. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa wiilkaas inaad qur-aan adiga aad caawa saaratid, adiga aad niyadda u furtid, uu kuu soo noqday, Ilaahay baa kuu soo celiyey. Haddii la nool yahayna kolley adduun waa isku arki doonaa. Intaasaan kugula dardaarmaya, waana mahadsantahay Maxamed Daawudow.
Ay, aad iyo aad.
Maantiina inta muslimiin meesha saaran faatixada u mara reerkaas, Ilaahay inuu culayska saaran Ilaahay uu ka qaado, wiilkaasna Ilaahay dhibaatada ka qaado, aabbaha Ilaahay inuu ka qaado sokortaas. Kulligiin dhammaantiina inta kor iyo hoos joogtaba faatixo, afar faatixo iyo salliga nebiga 11 Iyo 11 qulwallo ah u akhrino. Ilaahay subxaana qaadira inuu ka qabto wiilkana, qaluubtiisa Ilaahay u dejiyo.
Insha Allah.
Heerkaasoo midooba Ilaahay inuu na tuso.
Insha Allah.
Meel kastoo kurbada ka haysatana Ilaahay inuu kurbada ka faydo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salliga nabiga ku bilaaba, afar faatixa ku xijiya. Allahuma salli calaa sayyidina.
Arrin yaraa kaaga dhici rabaa kowde.
Suuga horta hala maray abaa, faatixadaan u marnay. Bal suuga qaluubta ilaa qalbiga Ilaahayna muraadada sahlo, sahl muraadana. Salliga nabiga ku socdo, maanta Isniin waaye.
اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa soo hidiyeynay. Ilaahay waxaan ka baranay qalbiga iyo qaluubta Ilaahay ha u dejiyo. Ilaahay waxaan ku baryaynaa wax allaale wixii ku taagan, inta ku taagan ciddaan Ilaahay inuu ka qabto, kuwa lugooyada ku wado, kuwa caruurta wax ku diraayo, kuwa aabbaha wax ku diraayo, inta lug iyo laba ka goynayso. Ilaahay subxaana qaadira maalin Isniina waa Allah ka qabto, Allah ka qabto. Ilaahu subxaana qaadirna waxaan ku baryaynaa muraad.
Daahir Allah ka qabto. Daahir iyo shaydaamadu wato Allah ka qabto. Maxamed Daa'uud, Daahir iyo shaydaamadu wato Allah ka qabto. Mideeda kale, dadka oo hoos jooga, hadday dad dhaqaatiira ku jiraan, ninkan halala talay. Adeer, wax cab koley. Sokortiisa adeer waa dhacday, hoos bay u dhacday, waa 50 waa halis waay, very dangerous waay. Ma sokoraa la cabaa, ma laba rooti wax cun adeer. Wallaahi indhahaaga xataa waa fogaadeen, sokortaada waa halis.
Soomaaliya waa ujeedaan cidaan adeer, waa ujeedaan Soomaali Maxamedow.
Niyo adeer waxa dhibaatay Daahir Cali Sowa, waxa saa u dhafriyay sokortiisa Daahir Cali Sowa. Niyo marina warka cadday, Daahir Allah ka qabto. Haddaad la hadli kartidna kale hadla ninkaan niyo waxba hasa salaaxine. Daahir Allah ka qabto, wuxuu wato iyo wuxuu dabada ku wataba Allah ka qabto.
Kabtanoo annaga raalli kama nihin adeer qofku socdo, qofka dhibaayo.
Raalli ka yahin, asaa dhafriyey, Asaa dhafriyey xilligan, asaa soo gaarsiiyey niyow.
Allah ka qabto.
Runtaa la isku sheegay, asaa ciilay, asaa rafaadkaan baday, asaa cadow usoo raacay. Naagta maanta gurigaas ku haysata oo ka saaraysa oo maxkamadda ilaa maxkamad la kortay waa in adeertiisa, waa midda dadka ugu xigtay.
Xusbuna Allah wanicma wakiil.
War cadow waa u tashtay niyahow, kuwa gudaha, kuwa dalka wax dhaafa male niyow.
Haystaa Maxamed wax ka ba'aaya malahan. Soomaali Maxamed oo cid kasta ayuu haystaa oo garab u ah oo la taagan. Cid wax ka qaadi kartana laba shaqsi iyo laba naag iyo laba habar iyo laba oday waxba kama qaadi karaan. Maxamed Daa'uud Soomaali oo dhanaa raacsan asaga iyo wiilkiisa iyo heerkiisa.
Adeer, dadka waxay ku leeyihiin shukulaato cun, moos cun, wax alaala wixii sokortaada kor usoo qaadi kara cun.
Maxamedow, Soomaaliya haysataa, wax kaa maqan malahan. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aa kula taagan. Kurbada maanta taalla qurbaha qof kasta hooyo aabbaa dareemaya. Nebi Maxamed oo dhan aa kula taagan. Kurbada maanta taalla qurbaha qof kasta hooyo aabbaa dareemaya. Nebi Maxamed oo dhan aa kula taagan. Maxay waa iga soo daba hadlaba geedkii.
Anaa muudkaa gelaya ukaadi.
Soomaali Nabi Maxamed oo dhan uu haystaa Maxamed Daa'uud. Qof kastoo qurbo ku noolow waa ujeedaan heerkaas, waa ujeedaan. Faatixada u mara markaa salaada tukanaysiin, garab ha la siiyo adeer, ha lala taagnaado. Ilaahay ha ka qabto sharta waxa ku wado. Ilaahay subxaana qaadir wiilkaas yarkaana ha lala hadlo. Wiilkaa doonna maqlaysid eedow, waxa waa aabbaha waa ku jecel yahay. Dhibaataa dhexdiina ku jirtay, shaydaamiinaa dhex galeen, shayaadiinaa laydii adeegsaday. Aabbahana wuu ku jecel yahay, waxbana dhibaataha isku suubinin, waana ku jecelnahay dhammaanteenna. Waxaan ku leenahay waxa qurunka u qoraayana Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Awlaad waa wada korsanaysiin, qurbaa ku korsanaysiin, waa ku wada haysatiin. Ilaahay ka cabsado, iska daaya waxa xumaanta dadka ha u qorinina. Alle iyo rasuulkiina ka cabsada. Walaalayaalow, isku keena heerkaas, ha midoobaan Soomaali Nabi Maxamedey. Adinkaa dad la inugu yahay, Maxamed Daa'uudna adinku maanta idin suganaya. Cid kasta aad tihiin, cid kasta aad tihiin, maanta garabkiisa soo istaaga.
Maxamed Daawud horta waxaa ku dhacay, dadku way ku wada dhaclaan, dadku horta waxba ma og, way hurdaayaan. Fiiri, anigaa si dhacna Daahir, fiiri, Shaksiyana labadeena iskugu dhacnay. Ina way waddan islama joogno. 9 saacoo habeennimo waa ninka laba naagood cunto iigu soo dhiibay. Ma sun miyaa? Ma garanayo. Ma waxay ahaayeen ma garan. Labada naag xataa mid ka mid a caan waaya saa caawiye. Ninaa cunug igu inkiray dhehaysa, ma fahanti? Habeenkii koowaad cunugteyda ayadoo la hadlayso oo fariid kusii wadaan ku yiri, naa iga bixi waxaan. Habeenkii labaad waxaan ku yiri, mar damba albaabkayga haddaa soo istaagto boolis baan kuu wacayaa, sharcigaan kula korayaa. Habeenkii ay igu dambayso.
Anaa markhaati kaaga ah subaxa aad raashinka
Waxaad isku aragteen?
Anaa markhaati ka ah, anaad ii soo sheegtay, waa xasuustaa. Nacam.
Naagaha magaaladaaday joogeen?
Haa.
Magaaladeedii.
Waa aqaanaa, wayna is yaqaaniin, waa laba naagoo.
65 may noqotay?
Ma fahantay?
Cunto fiican cun, saacad kadib aa la cabiraya, saacad kadib wax fiican cun.
Soomaali ay markhaati ka
Caano cab.
Cabna cab, biyo cab.
Laygu soo dhiibay cunugaas hadduu
Allahu akbar, wallahi mucjiso ay nagu dhacaysa dheh. Wallaahi waa idin haysataa aafadaas.
Mucjiso maa u yar nin lixdiisa lixaad qabo meeshaan soo kaduudo?
Allahu akbar.
Ma mucjisaa u yar Daahir Candhaweyn? Uma yara mucjiso.
Daar Calasow, Qaasim nin la yidhaaho gabadhayda wax ka dilay. Qaasim kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Adduunyaha qarka labo xanuunka ah soo maray, kii isoo siiyey ku raaxaystay inuu adduunku inuu ku raaxaysan doono, ha ku faraxsanaado. Meeshaan waxaa kula tarto baryo tamanan qaliilan. Adduunka wax yar waaye, 2 mitira laga tega, meel aan laga dhimanaynina tegaynaa, meel aan laga dheeraanayna tegaynaa. Meel maxaa la yidhaahdaa, saas marka laiskugu dhigo ciid caro, qofka kuugu wanaagsan, qofka dadka kuugu jeclaa, badeel caraa kugu qaadaya. Camalkaada bis a ku raacaya. Ogsoonow, ani xanuun inta igu filan baa soo mare. Waraashaashadan garaaca dadkan iska daadaadanayo. Walaalkaa qof walboo bani aadam waxa u geysato maalinteeda.
Maxamed Daawud, ma kula hadli karaa?
Aakhire adduunyo haa ku soconaya.
Maxamed Daawud, horta waa ku salaamay. Adduunkan insha Allah tacaala waa wax yar. Nin nafle waa mid in laga horumari doono, inaa horumari doonto lama ogo, laakiin xisaabaad sugayso, faxsabnaa xisaaban yasiiran ayaa jirto. Xisaabta qof walbo ee adduunka sugta aakhiro galaysaa. Okay, kolay nin sokor qabaa tahay Maxamed Daawud, 3 oo 10 waaye. Madaxa deji aqarta malayaa, naab qaado. Maxamed Daawud, dadkan lamid matid, saaxiibkiyaa tahay. Naabka waa u baahan tahay, dhafarkan iyo waxyaalahan waxbay kaa dhimaya, ma garata? Sokortaada ku dadaal, wax cun oo qarta malaya, hurdadan badso adoo raalli ah. Intaasaan kula talina Maxamed Daawud, ma garata?
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Maxamed Daawud, walaal. Walaal, fiiri. Wax kasta waa qoran yihiin Maxamed Daawadow. Wax kasta waa qoran yihiin. Wiilkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro, Ilaahay ha idin mideeyo saaxiib, sidan haddaaya kuu sheegay, laakiin give yourself priority. Adiga naftaada meel inaad saarto weeyaan, sonkortaada iyo caafimaadkaaga inaad fiirisid weeyaan. Okay, warwar haysgelinin. Wixii Ilaahay qorabaa dhaca adduunkan. Waad ku samirtay Ilaahay subxaana wa tacaala xadhig xaqdarro lagugu xidhay oo noloshaadii la baabiyey, waad ku samirtay. Ilaahay baa kuu qoray saaxiib, bini aadan baa kuu geystay, laakiin wax kuu qornaa bay ahaayeen, ma garatay? Si kastaba ha ku timaado, wiilkaaga wuu ku imanayaa. Haddii la nool yahay waa is helaysaan, waa wada damaashaadi doontaan, waa wada farxi doontaan, waa iscaafiyi doontaan. In adeerow, maanta haddadan la joogo naftaada is number one priority-ga. Waxaa iskale naftaada, because Adiga maanta haddii sonkor qofka qaba, dhiigkarku wuxuu si sahlan buu ugu dhici karaa oo cudurro kale si sahlan ugu dhici karaa. Naftaada in aad kow ka bilowdo oo dar yeesho baa lagaaga baahan yahay. Wiilkaagiina sidan haddaa kuu sheegay inaad la xidhiidho, xiriir la yeelato, tartiib tartiib. Guriga dhismaha waxaa laga bilaabaa saaska hoos baa laga bilaabaa, kor lagama bilaabo. Waa inaad message u dirtaa, "Aabba, ii waran," wacdaa, hadduu kaa qaban waayo message u qortaa, codod duubtaa, slowly soo jiido, asaga ku imanaya. Bring him in. Ma garatay? Wax khasab ma jiraan adduunka, baraada. Qofaan ku rabinna, kaa dhashay iyo tii ku dhashay midna hadduuna ku rabin ma soo celin kartid niyo. Laakiin waxaan runta kuu sheegaya, saaxiib, waxa weeyaan naftaada iskow inaad meel saarto, sonkortaada iyo caafimaadkaaga iyo blood pressurekaaga iyo hurdo la-aan iyo saamaleel inay kugu dhacda iyo waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso. Caafimaadkaaga daryeesha lagaaga baahan yahay. Sonkortaada kantaroosho, caafimaadkaaga daryeesho, lug aado, socayso, stresskan lug aad halkaas screenka leha soo fadhiin, Maxamedow.
Ah, 2 saac nap qaado, soo kac.
Lugee.
Qolkaada iskala furo daar, laakiin nap waa u baahan tahay, Maxamed.
Lug aad, dhidid soo dhidid, sonkortaadu maaragtay balance ha noqoto. Qofku markuu lugeeyo uu dhidido, sonkortu balance bay noqotaa, brother. Hadhow waad imanaysaa, cuntaad cunaysaa, qac, dawadaada isku duraysaa, qac, balance bay noqonaysaa. Laakiin abti screenkan iska yare, Maxamed Daawudo. Haddaad halkaa maanta o dhan soo fadhiisato, maaragtay, anugii iyo group kale oo waalwaalan oo qurbaha kula jooga aanu kuu soo fulno, wax kasta sheegno, inaad waxba kuma soo kordhinayso. Wax kuu soo kordhinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku
Hadalkaada ha xisaabnaado, waayo screen ani maba gala TikTok, waa layga sixray. Gurigeygana waxaa ku yaalo gym caalami ah. Sanaan ku dhowahay hadda, hal habeen hal maalinaan inta tegay maanan aadin. Adduunka halkaasaa laga socdaa iyo halkaas qof mariidahaa leedahay, yacni gym aad, soo wareeg, sokorta ka dhac, TikTok.
Aad iyo